Guuleystay inuu maxaaday qadiyaddii Somaliland si rasmiya uu u iibgeeyo. Khudbadiisii maanta waxaa ku jirtay inay soo socdaan hadalkiiaan halkan habeenkii dhoweytolo idinku lahaa, sabaraysyo waaweyn baa soo socda iyo dalal badan oo laga degi doono ee Soomaaliya hala yaabina oo yay fajicisa idinku noqonin. Hadalkii aan halkan idinka lahaa habeenkii dhaweydaan idiin sheegayay ayuu maanta idiin sheegay. Waxyaabo badan oo kalena anigu waan ogahay oo aanan dee halkan kasii hordhac ahayn. Waxaa kaloo jira in maxay ahayday xukuumadda Somaliland maalmaha ama wiigaga soo socda ama bilaha soo socda, siduu qorshuu yahay, go'aan qadhaadh ay qaadan doonto. Go'aankaasina dad badan fajiciso ku abuuri doono, dad badan istaagga ka ridi doono, dad badan oo halkan qayladoodu bixi doonto. Go'aankaasi waa go'aan taariikhiyuu noqon doonaa, waa go'aan ka horseedi doona in Somaliland muddo sanad gudaheeda ama wax ka yar lagu aqoonsan doono. Waa waxyaabaha ina hor yaalla qodob ka mida ayay xukuumadda Somaliland burburin doontaa oo xadhkaha u siibi doontaa. Dad baa odhan doona, maxaa sidan dalkii loogu galay, maxaa sidan dalkii loogu sameeyey? Haddaba waan idiinsii sheegnay waa
Haddii wax wanaagsanba ay tahay, maxaa loo odhanaya maxaa sidan dalkii loo, hadday wax wanaagsanba tahay, sidee loo yidhahdaa dalka?
Dad baa odhan doona, dhegeyso, sabaraysyada soo socday ka mid tahay.
Maxaa laynagu sabarays garaynaya?
Marka anu waxaan idiin sheegaynaa waan leenahay
Arayska mooday islaantiisii u keenaya ubaxbaa bal
inaad iriikaadi muurka ka gal, muurka baasha ka gal, intaad taqaanay way dhaaftay baashan.
qofka Noocaasaynu doonayna inuu dhegeysanay handicap
Inaad muurka ka gal, adaanu ku dhegeysanayno oo maxaaday muurka ka gal, muurka baasha muurka ka gal. Anu waxaan idiin sheegaynaa
Waa dowladda helu.
Yaro gogosan eeg inoo soo yaro gaagaabiya waa xilli dambe.
Ay, Wixii waa iga khasaysaa dee, hadalku iga kala yaacaya maanta dhan
Murugo.
Ay boorso ilaa 2 minutes kusoo koob, walaa aniguna waa seexanaya.
markaan Haya, seexatida isugu, anigu waan soo koobaya ama hadalku iga kala yaacay. Nin anu waxaan leeyahay, war xukuumaddan ee dalka timi iyo xukuumaddii hore isku siyaasad maaha. Reer Kulmiyo ha ku khafiifina. Aamina tallaabo inay xukuumaddaadi dhacday.
Horta Morrison, su-aashan ku weydiinaya, intii madaxweynaha soo martay Cabdiraxmaan baa ugu siyaasisan, soo maaha?
Anigu maxaa yeelay Cabdiraxmaan siyaasad ma odhan isagaa ugu siyaasanay, laakiin waxaan ku leeyahay May, anu waxaan ku leeyahay xukuumad waliba siyaasad gooniyay wadataa.
Isagaa ugu dibaalad dheer dee ha.
Tii Siiraaye Allah u naxariista siyaasad bay wadatay, tii Cigaal Allah u naxariista siyaasad bay wadatay, tii Riyaale ilaa cimrigaa u dheeray siyaasad bay wadatay.
Muuse mar qura afkooda kama soo saari karaan. Muuse waa ninkii challenge-ga ugu weyn la galay moog.
Ta Muuse Biixi siyaasad bay wadato, tii askarnimaday wadatay.
Laakiin Muuse waa ka yar xanaaqda.
Taas
Muuse miyaa ka yar xanaaqdaan?
Mee, kama xanaaqnee Muuse.
Waa inankii siidhiyada aftadii afka ugu guray, maad garanayneed.
Inaa muurka ka gal, muurka ka gal baasha.
Adiguna waad halaagad.
Marka Cabdiraxmaan siyaasadiisa waa ku wareereysaa, qadaadweyntii baa nagu wareersan caawa maanta qola qol soo furatay ikaadi qolba intay soo furteen bay ku leeyahay, war Cabdiraxmaan inuu nabiraynayo iyo inuu maxaaday nala shaqaynayo iyo inuu meel aan uu saarnaan garan lahaynay bay ku leeyihin.
Ilaahay ilaahay
Meel aan uu saarno waxaana la oran jiray, wuxuu ku leeyahay waa nala shaq Cabdiraxmaan waa idinla
Ma oga Maarisow inuu Cabdiraxmaan xitaa inuu tuumbaraaco marmar.
Ikaadi, Cabdiraxmaan inuu nala shaqaynayo bay moodaynay bay yidhahdeen. Ee waa maxay bahashan isagoo hoosta u socdo, hoosta uun midida uu noogu jarayo? Qaar baa inaad riikaadi de tallaabo tallaabo Anuu hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa maamahdan, dhegeysta, hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa.
Madaxweynihi waa ninkii intuu meeli soo taagay waan soo tuumbaraaca.
Maahmaahina bare wallaahi waale.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa horta magac cusub baan bixiyey.
Fadhiya Geology.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Oo qofkan mamuud iyo
Muurka haya hadalka qasbi.
Inaad ha mahmaahee daayadee mahmaah Morso.
Me maamaadii waan ka daynayaa, tallaabaaba ka cawdaybe. Nin anu waxaan kasoo waxaan maxaa waxaan kusoo gebagabaynayaa horta team Jawaan, team Jawaan filinwaa sheekadii.
Maxaa jawaanka la hadaa marka, Moriso? Bal noo sheeg.
Anaa magacaa bixiyey caawa TikTok ha laga diiwaangeliyo, halay duuba codkaas. Team Jawaan Filinwaa horta team
Markaa jawaanku muxuu yahay?
Jawaan filin waa oo filan waa.
Ha, team may team Jawaan filinwaa qolo la yidhaahdaa soo baxday.
Oo uu tallaaba ka mid yahay oo halkan inala saaran niman kaloo badani ay ka mid yihiin.
Marka majoogii baa iskaga reebaysaan Majoogii baa iskaga reebaysaan majoogii.
Waa nimanka waa tiim jawaan filiwaa.
Wala jooga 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 joog baa la waayay.
Haddaba jawaanka maxaa ku jira? Haddaba iminkaan sheegayaa, dhegeysta. Jawaanka maxaa ku jira? Jawaanka waxaa ku jira Cabdiraxmaan xeradii Xalanuu kula shirayaa, maxaa yeelay Xasan Sheekh. Jawaanka maxaa ku jira?
Ugu dhaariyeed waxaan dhegeysanaa duufka bowdada marsanaya qofkani duufku bowdada marsanaya waxna iskama celi karo.
Cabdiraxmaan Uhuru Kenyatta wuxuu Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Waa
William Ruto.
Mahadsantay Morse, waad mahadsantahay. Haddaba inaga daa.
Deme iikaadaa soo kufiye, waa sikine. Jawaanka waxa ku jira ku sheegayay.
Eedda heestii
Jawaanka hooyaa ku jirtay.
Iyo sheekadaas raacinaya, sheekada yarna waan raacinaya.
Morisow, Heestii madaxweynaha noo qaad.
Haye, waan qaadaya, dhegeyso. Waxa anaa samaynaya heestale.
Hees buu sameeyey Morse hees sameeyey.
Marka laba laba ninoo Waa bal iikaadi, iikaadi niyow, laba ninoo tuuga.
Qofka show meesha waa laga xaraamaystaa. Waxaa islee waa qof hadlayo noole.
Morisow, de waa lecture khudbad dheer baan doo jeedisay.
Minaan waa soo kufinaya.
Morse waa aqoonyahan de, waa aqoonyahanka ku gefina de, waa aqoonyahanka wadani.
Minidkaasaan kusoo kufinaya. Minidkaasaan kusoo kufinaya.
Wadani waa aqoonyahanka ay usoo bisadaan baraha bulshada.
Inaa minidkaasaan kusoo kufinaya. Laba ninoo tuuga iyo laba ninoo xamaaliina ayaa labada ninoo tuugta ahaa ayaa laba ninoo xamaaliinoo maantao dhan intay soo xamaalayeen bay jawaan bay soo qaateen. Jawaankii markay soo qaateen bay seexdeen. Mid baa hurdo xun si xun u soo daalo, hurdadiiba ayaa la tagto meeshuna jawaankii ku tiirsadeen. Jawaankii markay ku tiirsadeen ayaa maxaa ahday kii kale dhinac ka soo jeeda tuug baa, laba tuug baa usoo galay.
Ya haddaba Morse naga daa, waxba caawa waad meeraysanaysaa.
Marka labadii Inaa waa minidkaasaan kusoo kufinaya, wallaahi maasha Allah, iga raalli oo caawo. Marka labadii tuug markay usoo galeen ayay jawaankii
U wadaa waa laga jawaabaya hadduu xaggan soo fiiriso.
Eedda mee waxba laga jawaabaa.
Haye, iikaadi, iikaadi, minidkaasaan kusoo kufinaya.
Adiga laftaagu adiga laftaagu waxyaabaan laga jawaabaa.
Tiim jawaan filin waa dee maamahdooda han raaciya de, maasha Allah, ka qasinaya u kaadi. Labadii muxuu ahaay sheeg, jawaankii bay soo qaadeen. Markaa tuugii intuu soo galay ayuu shaadhkiisii bixiyey, dhulkuu dhigay, gadbadii uu arkay, wuxuu is yidhi ku shub. Kii kale soo jeeday baa intuu shaadhkii qaatay barkaday. Tuuggii baa intuu sidaa ciiddii usoo jawaa shaadhkii buu waayey, gadbadiina wuu furay, ku shub buu is yidhi, maogtay ayuu yidhi. Kii kale ayuu waar guriga ma tuug baa ku jira? Ayuu yidhi mee, tuug kuma jiree, naga seexo. Kii kalea markuu shaadhkii waayey uu dhinac walba gab gab tuuggii ayuu yidhi, war xaggaanu tuug ugu jirin buu yidhi, shaadhkaygii yaa xaday. Tiim jawaan filan waa hadda sheekada.
Waar heestiina raaci, heestii dee noo raaci.
Aadna waa idiin salaamay.
Heestii raaci madaxweynaha.
Inaa naga daahdo please, naga daa.
Iska daaye, iska daaye. Morris iyo Cabdiraxmaanba waa macalimiine, waa teacher.
Runiya raaday 3 minute kusoo koob adigu ama 2 minute inaadeer. Wallahi salaadii subax baan sugayo hadda, waxaa iiga harsan maybe 15 minute.
One minute ma ka yar horeeya?
Haye, haye, inaad
Run yar raad. Arrin yar, one minute.
Miyuu ma ogasha kaa horreey xeer beegtii? Wallahi iga qosliya.
Hadday ogashahay.
Ku socde, ku socde.
Haa walaal, horta waaba aad aad baan idin salaamaya. Waan goorahanba hoostaan idin fadhi, waan idin dhegeysanaya. Waxaa soo geliyey Morris, ninkaan walaalanahay. Morris waa qolada xisbiga Wadani taageera ee markaa kelmadihiisii uu lahaa kelmad keliyoo run ka ah aniga aragtidayda unbaa isoo gelisay inaan ana wax yar ka idhaahdo. Kelmaddaas waxa weeye, miyaad maqashay horta Abeesa waxay tidhaahdaa Ilaahay markan eegana aadmisaan Israa, ibni aadanka marka eegana aar gudaan Israa. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaheeniya oo jooga
War raggan waaweyn caytamaya waa war dee xishooda, rag waaweyn baa tigu soco.
Oo jooga Nairobi oo ay Soomaaliya oo dhan dee Somaliland eryanayso ayaa waxaa innagoo waxyaabo badan oo dee aynaan ogolayn qarannimada in hoos loo dhigo inaynu ka hadalna ay tahay ayaa haddana ay qasab inagu tahay inaan difaacno. Kelmad ah siyaasadii hore waa laga gudbo, siyaasad cusub baa la qaatay. Kelmaddaasaan doonaya inaan qeexo, dabeetana waan idiin soo gudbinay, waan idinka hadhaya.
Waa siyaasadii Soomaaliya la qaatay, bal soo koob.
Ha, waxa odaygii maanta xafladdii caawa, odaygii Lamuumba la odhan jiray ee ka hadlayey, odaygaasaa Hargeysu noogu yimid baa jaamacad Unity la idhaa buu wadaa. Odaygaasi wuxuu u ololeeyaa wax pan Africanism la idhaa. Ninku jihada uu u socdo marka aad tushuush kaa galo, waxaa la eegaa dadkan ku hareeraysan qiyamkooda. Ninkii caawa xafladda ugu weynaaye lasoo casuumay ee ka hadlayey, imaanshihiisa halkaa lasoo istaajiyey, picture buu bixinayey, message buu dirayey. Inuu hadlay iska daa, inuu ninkaa meeshaa la keeno oo uu lasoo casuumo keliya ayaa caalamka waxay u gudbinaysay message. Messagekaas waa maxay? Ninkaasi shaqadiisu waa maxay?
Wuxuu u ololayaa Afrika oo dhan inay midowdo. Ma ogola. Waxaan galay websitekiisa, wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay midnimadeedu waxay muhiim u tahay midnimada Afrika. Sababtaasaan u tagnay Hargeysa si aan u taraygarayno dhalinyarada reer Hargeysa. Madaxweynuhu markii uu khudbadaynayay isagoo Lamuumba la hadlayay buu wuxuu yidhi: "Lamuumbo, waxaanu diyaar u nahay inaanu idinkala shaqayno DDR programs." DDR programs waa maxay? Waa R-ta u dambaysa ayaana khusaysa iyo demobilizationka D-da hore. Madaxweynuhu markii uu qolada caddaanka u khudbadaynayay iyo caawa xafladda markuu ka hadlayayba hubka dhigis buu soo hadal qaaday. R-ta ugu dambaysa waa reintegration. Waxaa jira wax la idhahdo integration iyo reintegration. Reintegration waxa weeye ummad kala tagtay oo dib laisugu celiyo. Madaxweynuhu wuxuu Lamuumba u ballan qaaday inuu kala shaqaynayo reintegration. Lamuumba shaqadiisu waxa weeye uu Afrika oo dhan uu ku dhex maro oo uu maaragtay uu tuka baalcad u yahay inuu Afrika isdhexgeliyo, mideeyana, pan Africanism. Jihadan uu Mooris inoo sheegay iyo siyaasadan cusub ee Cira uu qaatay iyo waxa beritoole hadhow baraanka inagu noqon doono aynu la fijici doonaa waxa weeye jihada reintegrationka. Caddayn labaad baan idiin sheegaya. Shirkii caddaanka markii lala fadhiyey wasiirada iyo safiirka iyo la taliyaha, intaa waxa shaneeyey oo la fadhiyey meesha ninkii Soomaaliya u qaabilsanaa. 14 sannadood buu ka shaqaynayay inankan ay madaxweynaha ilmaadeerka yihiin, xil hayo ma garanayo, laakiin dee meeshuu fadhiyey ninkaasi 14 sannadood UNSOM wuxuu uga shaqaynayay wax la yidhaahdo dhabu heshiisiin iyo DDR. Dhabu heshiisiin baa af Soomaali magacaasay u bixiyeen, laakiin mashruucu waxa weeye DDR, waa demobilization iyo reintegration. Nimanka haddaba madaxtooyadeenna ka shaqaynaya iyo nimankaa Ciro la taliyaha u ah, qiyamkoogu wakaa. Waxaan soo socday ee layna leeyahayna hortaynaba way iman doonaane. Waa jihada cusub ee la qaaday ee ummadda in laisku dhex furo. Reintegrationkina waa kaa bilaabmay. Somaliland dadka reer Soomaaliya oo dhan baa jooga. Innakii wata aynu tegaynay inu Garowe ka bilaabnay. Markaa dee baraan kale ma jira ee waa siyaasadda cusub ee la qaatay, waa taa Xamar la isdhex gelinayo. Ha moogaanina Mawriso, de waa hadalka si cad u sheega oo waa idin soo dhaweynayna. Birtoole markay ina hor timaado markaasina ku jawaab. Aad iyo aad baa idin salaamay.
Waay Najaxay, adna 2 minute kusoo koob, Najaad.
Eedamaya inanka iska sii. Anigu waxaa maadaamaanan idinla socon markii hore, mar dhow idin baan idin nimiye.
Waay Jannagalow soo dhow. Waan waaba kaga baxay, Jannagalan kaga baxay. Jannagalow soo dhow.
Bal afartiina boqol soo follow garay caawa follow
Follow siiya, follow gareey, follow gareey injineer Tallaabo. De qolalka uu tagana aa ku qabateen reer Wadani oo caawa idinka halkan kusoo xaadiray. Dee kaftan wanaagsan talow. Jannagalow ku soco. Ilmaada reyaal, anigu dee wax kale kamaan hadlina. Markaa i duubteen ee i haraasgara ii hanjabteen baan aniguna dee tiim nafaqo iyo joogagii lumay un baynu ka hadlay. Dee intaasna inaan isku ceebsano waaba ceeb de inaadeen xasima ceebba. Warba soo dhow Jannagalow inaadeer. Iyo madaxtooyadii oo la yidhi gebigeeda subag midhan baa, gidaarada waa wada subag baa la yidhi. War Jannagalow, maxaad u hadli weyde? Waa qolada Wadaniyo xanaaqday. War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Injineerkana follow gareeya oo cid qurba kumay raacin waxa ku
Maya waan ku raac, maya noo soo celi, waan ku raacnay annagu.
War ma xanaaqina, waa sexdeeye.
War injineerka wada raaco, follow gareeya. Dee waana habeen wanaagsan. Way kula socdaan. Follow gareeya, bal suginta ay follow gareeya, follow gareeya. 100-ka ardiis ay ku gaadhsiiyeen. War follow gareeya, raaca, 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 raaca. Okay, way joojeen. War aad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan. Haddii weli way kula socdaan, socda, raaca injineerka, raaca. Okay,
Eedamada iska seexo, aad baad u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaama korkaaga ahaato dhammaan madashana. Waqti wanaagsan baan rajeenaya.
Waayo salaadan tukanaya gidigan waa wada mahadsantihiin. Moorsow, inaad adna waad mahadsantahay. Dee topigaad aad qaadatay iyo xoogaa caydaad macayday, dee adna waad ku mahadsan tahay. Ulsha qoladiinni inaad aad goosateen. Asalaamu calaykum. Jirtaa xaalad baa jirta, waxba la isu qarin maayo. Eeg, aynu waxna aynu qalano, midyaana aynu qarsano, waa ceeb. Waan ka dharaqsiinaya xaggan, xitaa xaggan meeshan bariga Sool. Bariga Sool siyaasadeedu 100% way qasan tahay. Reer Somaliland way kaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi way qasan tahay. Anigu dee inamadaydii baa ii soo warramay. Beelagoy dee inamadaydii baa maanta ila soo hadlay, waad ogtahay.
Oo maxay ku yidhahdeen, habareer?
Habree waxay igu yidhahdeen meeshii horta waa la isku jiq, meeshii Laascaano. Waxa isku jiqa meeshii doorashaa ka jirta, wax doorasho lagu sheegay. Nimankii way kala raacsan yihiin, saddex meelood bay u kala jaban yihiin.
Haye, waxba maleha, way iska heshiinayaan. Haye.
Saddexda meelood ay u kala dee habre adiga laftigaagu marbaad awna bahayeeyay ku ahaayeen.
Haye.
Saddexda meelooday u kala jaban yihiin nimankii qaar hadhee baydkay ninkii horta Firdhiye la odhan jiray wixii Khaatumo loogu yeedhay intuu shandad ku ritay buu Xamar kala degay.
Oo inamadaadu horta ma wargal baa war badana inamadaadu?
Insha Allah, in yar raaliga ah. Asalaamu calaykum. Waxaan kuu soo galan soo qabsaday inaan
Inamadaadu maalin walba maxay warka reer tolkood maxay uga soo qaadaan warka?
Haye, way dee inamada waxay tolkood, dee inamadeed waa Somalilander. Inaan farxiyay waan ku siinaya isu n n Farxiis magacaa?
Fariixa, Fariixa.
Fariixa, ha, Fariixa, Fariixa. Okay. Ya, waan kaa, waad mahadsantahay inaad waan ku siin doonaa. Inamadaydu eeg waa shanoo, saddexna waa Somalilander, labana waxa weeye waa iyaga waxoodaasay bahaleeyaano. Dee kuwa hooya waan idiin duceeyey baan idhahdaa, dee tolkiin baan la safantid, anna tolkay baan la safanaha. Ma garateen? Marka dee ayay halkan ayay igu soo qoray, ayayadu ceeb maaha dee, ayayayaal ceeb ayayadu maaha, laakiin idinka ayayooyinkii idinkuwaygana anigoo kale aha dee xaggiina xaarkay qasayaan, waa wax xaaraan cun ka dhergayo, dhiig bay wada galeenoo xaarkay qasayaan.
Asalaamu calaykum.
Aniga noo hiili, noo hiili bay leeyihiin, noo hiili.
Asalaamu calaykum. Beelle ma la soo daayey? Inaa la xidhaan mooday Beelle. Beelle, bal iska waran.
Beela dhisa.
Wallahi ma xidhin, waa noolahay.
Ha, marka
Inamadeedan baan ka yaabay tolkood warka ka soo qaadaya.
Walaale waan kaa qaadee, dee inamadeed way isoo
Ayaan dhaweyd baan ayaan dhegaystay Hibo Deer islaan Minnesota, waxay mala masaanti Beella.
Eeg haddaba mid baan idiin sheegayaa, nimankii markaa xaaladdu way ka qasan tahay. Firdhiya bahashay wixii Khaatumo loogu yeedhay intuu shandad ku ritay buu qaatay, wuxuu ka iibiyey Xasan Sheikh buu gebigiisiba ka kaashgaraystay oo hilib iyo shaah ka siista. Nimankii qaybtii kalena way ku kala jaban yihiin oo waxay leeyihiin waa inaynu Puntland iyo Daarood kama maarano, waa inaynu Puntland iyo Puntland hooska laada kama maarano. Anigu
Ma inamadii baa saa soo cadeeyey?
Ha, inamadayda qaar baa musharaxiina, dee la sheegi maaye e. Lacdiisuma kaaya taqaane e, ma garata. Marka calaa kulli xaal anigu dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa fadqalaladaa meesha ka jirta ka faa'iidaysta. Wallahi waxba la isu qarin maayo. Reer Somalilandow, Somaliland maanta jaanis bay haysataa. Cabdiraxmaan maanta wuxuu haystaa jaanis uu ka faa'iidaysto.
Maxaa lagu samaynayaa? Miyaa la isla sharaxaya?
Adigu beelagubay dadku eeg marka waktiga inaga waqtiyo laynaga faa'iidaysiiso doorashadeenii inaga iyo xanaftii jirtay iyo dhibaatadii jirtay dadkeenna ma lagaga faa'iidaysto? Qaardaarood ma noqdeen?
Yuusuf Arte waa kuwii noqday ah.
Horta aniga sakankaygii waa idin salaamayaa.
Anig sakankaagii qaado, laakiin anigu waxaan leeyahay reer Somaliland oo ka faa'iidaysta waktigan xaaladan maanta jirta, wayna ka faa'iidaysateen. Hada wasalaam, waan soo dhigay.
Hada salaan, waa idin salaamaya dhammaantiin. Barakooba ducaa idinku dhacday oo idiin soo ducaynaya insha Allah. Kolley maalmihii khayrka lahaa baa lagu jiraa. Ilaahay khayr hana siiyo, dembigeenna Allah ha dhaafo.
Amiin ya Rab.
Anigu qolada bariga soo degta iyo bariga Sanaa ku socon maayo, waayo arrinkooda wuu iska soo
Because siyaasadeenu waa local, midaan local ahayn kama hadli kartid.
Maya, arrinkaas wuu iska soo gabagaboobaya walaalayo, wax la iska daba rido oo maxaan ku idhahdaa, waa tuulooyin Somaliland gudaheeda ku yaala, laakiin local kama hadlayn. Waxaan iftiiminaynaa
Tuulooyinka ha laga shaqeeyo, ha laga shaqaysto, ha laga shaqeeyo.
Walaalo, waxaynu iftiiminaynaa insha Allahu tacaala qarannimada.
Sooliya odaygii salaamaya maanta ma daawateen ninkii Sooliya?
Walaalo, waa isugu walaal gacal sakankayga iga jiidhina. Qarannimadii Somaliland iyo halka sida imika ay wax u socdaan ayaanu ka hadlaynaa. Foonka inaga gaabiya dhacayo dee muur gala walaalayaal, weydi sideed suldaanta baa hadlaya.
Qofka foon ku dhacayo, muudgal, muudgal.
Muur naga saaro.
Dee waa qofkee qofka foon yaa waa ayo qofka Faadumay muudgal, Faadimadana waa ayo, Faadimadan garan maayo ee tol Faadimadan waa ayo.
Inaga turo dumarkeena ugu yaree, waa qayla madha dumarkeena dadka soo dheelitir.
Waxaan maya islaantan waa Dhulhantaan malaynaya.
Ma inaga iska daawa caadada Somaliland kowdhe. Marka anigu waxaan ka hadlayaa qadiyadda guud ee Somaliland baa walaal ka hadlaya. Horta ictiraafkeeni Somaliland nacabka horta qacanka wadhay maanta.
Nacabku ha iska ciyaane, haye.
Qacdii ugu ballaadhnayd ayaa ka
Haye.
Wallahi habaryartay waa boqoradii codka tahay, habaryar, boqoradii codka.
Ayaa ka yeedhay. Ayaa ka yeedhay.
Ilaahay qofku abuuro oo weligay ma heesin, weligay ma ilaa waanan heesin.
Caawa iska hees. May maalinta ictiraafka hees, maalinta leen ictiraaf.
Eedda maanta talo waxaan ka baqayaa inaan heesaba. Talo maanta ma heesi doonaa?